Wallaahi ciraan daaqada uga geliyey.
Cadaaladda aan meel uga soo wada jeesan. Aad iyo aad.
Arway socotay baashi ciraan wallaahi daaqada uga geliyey. Maxaa Facebooki.
Aan ku warramo. Aan ku warramo, adeerow.
Waa muwaadin Somalilander ah, waa muwaadiniintii firfircoonaa ee qayb ka qaatay guusha, welibana la leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Ciro kursiga ku fuulay. Waa inamadii magaranaysaay sida weyn uga soo dhex muuqda xisbiga, waa inamadii magaranaysaay u ololeyn jiray xisbigan inta badan, kana qayb qaatay magaranaysaay ii sheegay in Muuse Biixi miiska wadahadalka dib loogu soo celiyo, doorashadana lagu khasbay inuu qabto. Inamadii ka qayb qaatay buu ahaa. Inankaas wuxuu ku xirayay magaalada Hargeysa. Maalimihii ugu dambeysay xukuumadda Muuse Biixi ayaa gurigii magaranaysaay lala baxay oo maxkamadda la saaray, weliba maxkamad military la saaray, iyadoo lagu eedeynayo inuu Muqdisho tegey oo uu ka qayb qaatay arrimo aan ahayn arrimihii lagu ogaa inankaas, iyadoo loo aanaynayo nimankaas xilkaa, nimanka sheekada iyo kiiska u soo qaatay ee u sharciyeystay inay inanka 6 sannadood ku xukumaan. Waxay daba taagnaayeen waa kiiskii magaranaysaay buurta iyo arrimihii buurta ay daba taagnaayeen, maadaama isagu ahaa inaan firfircoon oo ka mid ah inamadii magaranaysaay bakabka u ahaa inamadii buurta fulay. Kiiska waad ogtahay, waa tii laga heshiiyey. Habar Jeclo deegaankaad kasoo jeeda waxay qaadatay go'aan ah in Somaliland Muuse Biixi la dhaafiyo, dalkana doorasho laga qabto, heshiisna laga qaato wixii ka dhacay buurta iyo dhibaatadii Somaliland ka dhacday. Waxaan ogeyn in dhammaan inamadii magaranaysaay buurta fuulay dhammaantood la cafiyey, si guud loo wada cafiyey dhammaantood. Inamadii kala geeriyooday labada dhinacba magtoodii la bixiyey, iyadoo welibana mag aan ahayn magta caadiga ah laga bixiyey oo ah mag runtii aad iyo aad u badan. Sheekadaas kusoo duduub, inankani intaaba hawshiisu waa lala socday, waana xidhnaa. Hase yeeshee waxaan islaan xukuumaddan markay ku guulaysato kursiga ee madaxweynaha la dhaariyo, madaxweynuhuna wasiiro doorto, agaasimeel doorto, dalku israaco, inankani sanadka ugu horreeyaba hawshiisa waa la soo daynayaa, jeelkana waa laga soo furayaa. Hase yeeshee may dhicin. Waxaanay u muuqataa inay weli kooxdii uu dabinka u qoolay ay weli xukunka qayb ka yihiin, kuwii ugu galay dhibaatada ee loogu eedeeyey inuu kasoo magaranaysaayey sheegay buurta ka mid ahay nimadii ka soo degay ay kursiga ku fadhiyaan, ay magaranaysaayey afkana ka xidheen. Haddaba inanka kiiska lagu haysta lagu soo eedeeyey waa kiis ah kiis argagixiso. Hargeysa waad ogtahay, qaar taageersana oo taageeraya baa joogay oo welibana baraha bulshada kusoo qorayay inay taageersan yihiin ama u arkaan inay xaq ku taagan yihiin nimanka dagaalamay koonfurta Arsenal. Lama taaban, lamana xidhin. Waad ogtahay sidoo kale waxaa jiray inamo kiisas adag loo xidhay, haddana isla markiiba la soo daayay. Inanka hadda maanta halkaan u fadhino waa Mukhtaar Dungel.
Waa markii eed kaloo lagu eedeeyo la waayey, Xamar baa tagto qoladaasaad.
Waxa uu mutaystay in lagu xidho, magaranaysaa, in la saaro maxkamad military, isagoo kiis military aan gelin, isagoon military aan ahayn, muwaadin magaranaysaa ka mid a muwaadiniinta Somaliland, welibana kuwooda ugu firfircoon ka mid ah, aabe ah, ayaa waxaa la helay jaanis ah maantay ugu dhowdahay aanu kiiskaana magaranaysaa qorta u gelino, in jeelkana u dheerayno. Haddaba annaga markaan nahay muwaadiniinta reer Somaliland, welibana kuwoodii taageersanaan la dhacsanaan xukunka maanta talada dalka haya, madaxweynaha maanta talada dalka hayana aad iyo aad u aaminsanaa, waxaan go'aansanay inaysan arrintan sii shaqayn karin. Madaxweynuhu hadduusan ogeyna aanu gaadhsiino, welibana daaqada uga gelin, annagoo ka codsanan dhalinyarada baraha bulshada ku jirtana inay sawirkiisa soo qaataan. Haddii la iloobay noqotay inay iloobaan Garxajis odayaashii iyo cuqaashii meesha kan garansaayo aanu ku tuhmanay inay dadka ku qabanayaan, aanu arkayna inaysan ka hadlayn. Waxaanu go'aansanay in odayaashiisa iyo dhaqanka odayaashiisa iyo waxgaradkiisa, culimadiisa iyo magaranaysayo ganacsatada kasoo jeeda deegaankiisa hoose inay beri beri ama wiigan inay isugu yimaadaan magaranaysayo madal ay xukuumadda kaga codsanayaan in si deg deg ah inankooda loo sii daayo, dhibbana uu yahay shakhsiyaad xukuumaddii hore ka tirsan, xukuumaddana ku jira, kuwii uu u galay ee magaranaysa hadday buurta noqotona xukunka way saareen, madaxweynu dalka yahay, wasiiray dalka yihiin. Hadday noqoto in laysku xidhayo buur baa la fuulay, dee maxaa madaxweyne Cabdiraxmaan kusoo ugu fadhiya isaga laftigiisa in la xidhaa? Sababta wax weeyaan ila xaq baa la rabaa in laga shekeeyo. Inamadana buurta waxay u fuuleen waxay ahayd tabasho ay tabanayaan, maadaama nin marorsaday xukunkii dalka kan lagu heshiiyey uu keligii tuurta saartay. Xaq bay u leeyihiin dal walbo caalamka midna ka dhacda. Inankani marka wuxuu xidhay keligii baa xidhan, waxaana ku xidhan yahay waa xaq darro, waanu ka dhidhinaynaa. Haddii Cabdiraxmaan aanu taageersana macnaheedu maaha inaan xaq darradana ku aamusno oo aan indhaha isu qabanno.
Oo muwaadinka magaranaysaa miskiinka ah ee ilmihiisa iyo xaaskiisa ka maqan, ee xataa laleeyahay magaranaysaa ubadkiisa iyo xaaskiisa baa loo cagajuleelaya, ka yeeli mayno caqlan wa sharcan. Haddii ay idinka dhibayn, annagana waa dhibaysaa, deegaankiisa hoosey sii dhibaysaa. Waana kuurta ka mid ahay nimadii ka soo degay ay kursiga ku fadhiyaan, ay magaranaysaa afkana ka xidheen. Haddaba inanka kiiska lagu haysta lagu soo eedeeyey waa kiis ah kiis argagixiso. Hargeysa waad ogtahay, qaar taageersana oo taageeraya baa joogay oo welibana baraha bulshada kusoo qorayay inay taageersan yihiin ama u arkaan inay xaq ku taagan yihiin nimanka dagaalamay koonfurta Arsenal. Lama taaban, lamana xidhin. Waad ogtahay, sidoo kale waxaa jiray inamo kiisas adag loo xidhay, haddana isla markiiba la soo daayay. Inanka hadda maanta halkaan u fadhino waa Mukhtaar Dungel.
Waa markii eed kaloo lagu eedeeyo la waayey, Xamar baa tagto qoladaasaad.
Waxa uu mutaystay in lagu xidho, magaranaysaa, in la saaro maxkamad military, isagoo kiis military aan gelin, isagoon military aan ahayn, muwaadin magaranaysaa ka mid a muwaadiniinta Somaliland, welibana kuwooda ugu firfircoon ka mid ah, aabe ah, ayaa waxaa la helay jaanis ah maantay ugu dhowdahay aanu kiiskaana magaranaysaa qorta u gelino, in jeelkana u dheerayno. Haddaba annaga markaan nahay muwaadiniinta reer Somaliland, welibana kuwoodii taageersanaan la dhacsanaan xukunka maanta talada dalka haya, madaxweynaha maanta talada dalka hayana aad iyo aad u aaminsanaa, waxaan go'aansanay inaysan arrintan sii shaqayn karin. Madaxweynuhu hadduusan ogeyna aanu gaadhsiino, welibana daaqada uga gelin, annagoo ka codsanan dhalinyarada baraha bulshada ku jirtana inay sawirkiisa soo qaataan. Haddii la iloobay noqotay inay iloobaan Garxajis odayaashii iyo cuqaashii meesha kan garansay aanu ku tuhmanay inay dadka wax u qabanayaan, aanu arkayna inaysan ka hadlayn. Waxaanu go'aansanay in odayaashiisa iyo dhaqanka odayaashiisa iyo waxgaradkiisa, culimadiisa iyo magaranaysaa ganacsatada kasoo jeeda deegaankiisa hoose inay beri beri ama wiigan inay isugu yimaadaan magaranaysaa madal ay xukuumadda kaga codsanayaan in si deg deg ah inankooda loo sii daayo, dhibbana uu yahay shakhsiyaad xukuumaddii hore ka tirsan, xukuumaddana ku jira, kuwii uu u galay ee magaranaysaa hadday buurta noqotona xukunka way saareen, madaxweynu dalka yahay, wasiiray dalka yihiin. Hadday noqoto in laysku xidhayo buur baa la fuulay, dee maxaa madaxweyne Cabdiraxmaan kusoo ugu fadhiya isaga laftigiisa in la xidhaa? Sababta wax weeyaan ila xaq baa la rabaa in laga shekeeyo. Inamadana buurta waxay u fuuleen waxay ahayd tabasho ay tabanayaan, maadaama nin marorsaday xukunkii dalka kan lagu heshiiyey uu keligii tuurta saartay. Xaq bay u leeyihiin dal walbo caalamka midna ka dhacda. Inankani marka wuxuu xidhay keligii baa xidhan, waxaanu ku xidhan yahay waa xaq darro, waanu ka dhidhinaynaa. Haddii Cabdiraxmaan aanu taageersana, macnaheedu maaha inaan xaq darradana ku aamusno oo aan indhaha isu qabanno oo muwaadinka magaranaysaa miskiinka ah ee ilmihiisa iyo xaaskiisa ka maqan, ee xataa laleeyahay magaranaysaa ubadkiisa iyo xaaskiisa baa loo cagajuleelaya, ka yeeli mayno caqlan wa sharcan. Haddii ay idinka dhibayn, annagana waa dhibaysaa, deegaankiisa hoosey sii dhibaysaa, waana kuwa deegaankiisa hoosey sii dhibaysaa, waana kuwa.